Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Turkiga Mudane Rajab Tayyip Erdogan ayaa la tilmaamayaa in doorashada la filayo dalkaasi inay ka qabsanto inuu wajahayo loolan aada u adag, iyadoo la filayay in dalkaasi Turkiga ay ka qabsanto 24-kii bishan doorasho ayaa waxaa la sheegay in doorashadaasi uu ku yimid dib u dhac. Xarumaha lagu codbixinayo ee dalkaasi ayaa la tilmaamay in qaarkood albaabada la isugu xiro 8-da fiidnimo, halka qaarka kalena ay gaaraan 11-ka habeennimo. Madaxweynaha dalka Turkiga Mudane Rajab Tayyip Erdogan ayaa doorashadan ku dhawaaqay bishii Abriil, waxaana loo arkayay in madaxweynaha dalka Turkiga Mudane Rajab Tayyip Erdogan uu ka dambeeyo in xarumaha codbixinta albaabada la isugu dhufto 8-da fiidnimo qaarkood. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Turkiga Mudane Rajab Tayyip Erdogan ayaa la tilmaamay in loolan adag uu kala kulmi doono xisbiga lagu magacaabo CHP oo iminka soo sharaxday, sida la tilmaamay, nin caan aha oo arrimaha siyaasadda horay ugu jiray. Mucaaradka ayaa la tilmaamay in iminka ay samaysteen midow ballaaran oo ku aadan doorashada, balse madaxweynaha dalka Turkiga Mudane Rajab Tayyip Erdogan ayaa noqonaya qofka ugu saameynta badan marka la eego dhanka siyaasadda ee dalkaasi. Waxa uu ku guuleystay doorasho walba oo la qabtay muddo laga joogo 15 sano, iyadoo ku dhowaad 90% warbaahinta dalka Turkigana ay taageeraan dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Sidoo kale waxaa jira shacab aada u fara badan oo taageera dowladda, kuwaas oo la tilmaamay in codadkooda ay siin doonaan madaxweynaha dalka Turkiga. Diblomaasiyiinta ayaase sheegaya in markii ugu horeysay ay tahay in midow ay samaystaan xisbiyada mucaaradka ee dalkaasi Turkiga. Warkii oo aad kala socoteen Som News TV halkaa ayuu nooga egyahay. Inta war noocan oo kale aan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo, amaana Allah.